New year,
new beginning, new development.
Development.
Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Sanad cusub, bilow cusub iyo weliba horumar ama mashruuc cusub oo shirkadda Mabsa tallaabo ay hore u qaaday ah. Waxaa hortaaganahay maanta oon xarag jaraynaa gaari ama tractor loogu talagalay in macaamiisheena howshooda loogu fududeeyo, maadaama dhismihii aan bilaabi rabno. Haddii aan Mabsa nahay, intaasoo qaybood aan soo iibinay. Dhanka residentialkana waad ogtihiin, wadooyinka shirkadda ayaa hagaajisa. Marka waxaan istusnay kambani ahaan inay wanaagsan tahay in maalin walbo qof wuxuu leeyahay aad daba taagnaan lahayn inaan waxeena soo gadano oon kambaniga aan tallaabo cusub iyo weliba horumar cusub iyo weliba weji cusub aan bilowno, oo ah inaan dhismihii hore usii wadno oo aan phaseska soo dhammaynay wadooyinkoodii la hagaajiyo, sidoo kalena macaamiisha loo fududeeyo howsha. Dhanka deegaanka ayaan ka hadlayaa ama commercialka, weliba labadaba waa hagaajinaa wadooyinka. Xagga commercialka waxaa murram saarnaa, murram ayaan saarnaa dhanka wadooyinka, halka deegaankana aan saarno caprock. Marka si ay hawsha inoogu fududaato, macaamiishana ay hawsha ugu fududaato, deegaankeena noogu qurux badnaado, waxa aan maanta furaynaa taraktadii hawshaasi dhan noo fududeyn lahayd. Haddii aan nahay Mabsa Group, waxaan leeyahay horumarkan cusub iyo weliba sanadka cusub waxaa inoogu bilowday mid barwaaqo ah iyo weliba si nidaamsan. Idinkana aad baad u mahadsantihiin, idinka ayaa hawshan na soo gaarsiiyey inaan halkan maanta isla soo gaarno horumarka cusub iyo weliba wajiyadeena cusub iyo 2026 waxyaabaha Mabsa ay qaban doonta ee waaweynka ah ayayna ka mid tahay. Dadaalkii horumarka la sameeyey miradhalkeedii 2025-ka halkan ayaad maanta ka arkaysaa. Marka waxaan u dhiibayaa Abahajir ayuu u dhiibayaa si uu inooga xarag jaro mashruucan iyo weliba tallaabadan cusub ee shirkadda hore u qaaday. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan furaynaa mashruuc cusub oo tarakta oo wadada lagu dhiso. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
Insha Allah.